Aniga sababta la ii yaqaan baan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga sababta la ii yaqaano, aniga intaanan fanka soo gelin comedian baan ahaa.
Haye.
Laki Xaaji Wacays oo commenti ka bixinaysa halkaas ayaa iyaduna waxa ay tiri: sababta dadku adiga kuu yaqaaneen ama ay kuu barteen ayaa waxay tahay nin qabyaaliya ayaa lahayd.
Jiray. Okay.
Haddaba halkaas Omar Barbar oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu yidhi: Lakiyey, markii fankiiyo suugaanta aad ku soo biiraysay, cid allaaliya cid aad tahay laguma garanayo, welina laguma garanayo, daclashan bilaa taarika ayaad ahay. Ila dhegayso.
Adigu laakiin waxaa
Maxaa yeelay in la igu wareer waaba.
Laki Xaaji Wacays oo hadalkeeda sii wata ayaa hadalka xoogaa yar kululaaday, ma garanaysaa, oo duurxulka uu bilaabmay ugu darnaa. Omar Barbar oo ka jawaabaya hadalkii ahaa anigaba maca labiskaygaa lagu murmaa ee Laki ay tiri, ayaa Omar waxa uu yidhi: arrinta labiska ee lagu murmo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka siman, waana wax iska caadiya, laakiinse waxaa ceeb ah in qabiilkaaga lagu murmo. Hadalku saas ayuu u dhacayaa, ila dhegayso.
Halkaas Halkaas.
Wada xaafadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, abbowayaal soo dhawaadahe iyo weliba abbaayayaal. Maanta muuqaal xasaasiyaan inii hayaa. Bahashii qabyaaladda la odhan jiray waxay maraysaa magarasa triplus oo xagka u sarraysay. Fanaaniintii bay gashay, way ka baxday, culummadii bay gashay. Iminka waxaa la marayaa heer qofku markuu weysaysto, weysada dhameeyo maarata yidhaah, ayuu wuxuu ku odhanayaa: "Har saaxiiboy, waxaad ii sheegtaa masaajid reerkeenna oo meelahan aan kusoo tukado." Markaad tidhaahdo war reeraheena masaajid meelahan kuma lehee, kan iskaga soo tuko, waxa uu ku odhanayaa: "Aan kusoo tukadee, ninka tujinaya iimaanka waa qolama? Soo innaga maaha? Maya, innaga maaha. Innaga daa ninkaas hada qur-aan aan caadi ahayn buu akriyaya." Inna lilah. Calashan waxay maraysaa qabyaalad heer waxaa la marayaa nin walba ninka isku reerka yihiin inuu muxaadarada iyo wacdiga ujeedinaya dhegaysto oo yidhaahdo waa saxeex, ninka aanay isku reerka ahaynna uu yidhaahdo xadiiskiisu waa daciif, lama hubo. Alla qabyaalada xumo oo dhanaana. Ka soo gudub, mawduucaygan kusoo noqonaya. Aaladda TikTokta waxaa xalata isku haleelay fanaanin qaaliya oo Maarbarbar iyo Laki Xaaji Wacays. Intaana mawduucayga dalaq odhan aan mid ina xasuusiyo. Muddo dheer waxaa soo jiray aaladaha social mediaha, waxaa Laki Xaaji Wacays kaga socday tsunami dhanka qabiilka ah, iyadoo la odhan jiray ma tihid Majeerteen, laakiin waxaad tahay gabadh madhibaana ama gabooye ah. Marar fara badan ayaa lagu kalifay Laki Xaaji Wacays inay soo fadhiisto aaladda social media oo tidhaahdo gabadh Majeerteenaan ahay, hooyaday bay garanaysa oo ay abtirsataba.
Hooyaday Kismaayo joogtaaye aada soo waraysta. Hooyaday Kismaayo joogtaaye aada soo waraysta. Jaahiliin isku soo aruurtaa idinkoo dhan wada tihiine. Wax horta hubsada marka ugu horeyso. Laakiin hooyaday waxay joogtaa Kismaayo joogtaaye u tago gabadhaada yay u dhalata soo dhaha orda. Nacallaa jaahiliintaa tihiin ku yaale.
Haddaba Omar Barbar iyo Laki Xaaji Wacays oo aaladda TikTokta live kaga jira ayaa dadka comment ku-dhiiglayaasha ayaa waxay u soo qoreen, mid ka mid ah baa qabiilkii soo qoray. Kabacdina halkaas ayaa hadalkooda ka bilaabmay Omar Barbar iyo Laki Xaaji Wacays. Omar ayaa waxa uu yidhi: aniga markaan fankiiyo suugaanta kusoo biirayey haybtaan ahay waa la garanayay oo inaan nin Majeerteen ahay. Sidaasuu hadalkiisa u dhacaya, ila dhegeyso.
Anoo le laandheere laandheere dhalay oo Ilaahay Islaam yaqaano madaxa tima kule baan ahay oo waa la soo helayaa.
Laki Xaaji Wacays oo commenti ka bixinaysa halkaas ayaa iyaduna waxa ay tiri: sababta dadku adiga kuu yaqaaneen ama ay kuu barteen ayaa waxay tahay nin qabyaaliya ayaad ahayd. Ila dhegayso.
Anigu qabiilka aan ahay adigu waa lay wada yaqaanaa baa tiray. Adigu sidee laguu yaqaanaa oo aniga la ii aqoon waaye? Maxaa yeelay adigu micnaha waxa waa ku dhaqantaa adiga qabiilka soo ma waxaa adiga laguu yaqaan waa ii qarinaysa hadda.
Maya. Maya. Maya.
Anigu qofka ahay lama yaqaan.
Omar Barbar oo arrintaa ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi oo difaac dheer gelaya ayaa wuxuu yidhi: aniga sababta ay dadku i barteen ayaa waxay ahayd intii fanka aana kusoo biirin waxaan ahaa nin comedian ah oo odhan jir nin laandheero oo Majeerteena baan ahay.
Aniga sababta la ii yaqaan baan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga sababta la ii yaqaano, aniga intaanan fanka soo gelin comedian baan ahaa.
Haye.
Waxa weeye
Wuu neefsan jiray waagaa.
Aad baa u nafisi jiray waagaa. Hadda waa laga soo helayaa YouTube-ka. Anoo le laandheere laandheere dhalay oo Ilaahay Islaam yaqaano madaxa tima kule baan ahay, oo waa la soo helayaa.
Sheegi jiray, okay.
Haddaba halkaas ayaan doonayaa inaan commenti ka bixiyo. Uu yidhi anigu intii fankiiyo suugaanta aanan kusoo biiray, sababta lay bartay inaan nin reerkaa kasoo jeeda ahay ayaa waxay ahayd comedian dadka qosdiyaan ahaa, waxaanan odhan jiray nin laandheero oo reer hebele baan ahay. Aan su-aal ku weydiiyey: comedian dadka ka qosliya iyo nin laandheere oo inaad qabiil ku faanto, labadaas meesha ma wada geli karayaan? Tusaale yaroo muhiima, Ajakis, Allaha u naxariistee, nin comediana buu ahaa. Maalin qura isagoo qabiilkiisa nin laandheere ah baan ahay miyaad maalin qura maqashay? Sababta waa maya. Sooraan, Ilaahay ha u naxariistee, maalin qura isagoo nin reer hebele baan ahay ama comedy ka dhigaya miyaad maqashay? Jawaabtu waa maya. Majaajilo iyo comedian iyo reer hebel meel ma wada galaan. Calaashamcineed waxay noqonaysaa nin qabyaaliya ayaan ahaa un bay noqonaysaa. Ka soo gudub. Inkastoo lifeka ay ku wada jireen uu ahaa qaraxaysi iyo kaftan, haddana hadallada lagu wada haraya duurxul bay ahaayeen, iyadoo qosolkana jac laysaga siinayo. Omar Barbar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Lakiyey, markii fankiiyo suugaanta aad ku soo biiraysay, cid allaaliyo cid aad tahay laguma garanayo, welina laguma garanayo daclashan bilaa taarika ayaad ahay. Ila dhegayso.
Okay.
Adigu laakiin waxaad fanka soo gashay adiga oo aan cid ku garanaysa.
Aniga waa laigu murunsanya, marba meel baa la ii
Soomaali ka tahay cid garanaysa jirin baad soo gashay saasaan.
Laki oo hadalkaa ka jawaabaysa ayaa waxay tidhi: dadku marba qabiil bay ii sheegaa, igu sheegi jireen, alaankaana igu sheegaan, laakiinse anigu waan ku farxaa. Ila dhegayso.
Shacabka waxa weeye marba meelay iisoo qoraan, wax kasta iisoo qoraan, aniga waa ku farxaa marka, maxaa yeelay in la igu wareer waaba.
Laki Xaaji Wacays oo hadalkeeda sii wadata, difaacana xidhanaysa, ayaa waxay tidhi: xitaa maca labiska aan xidho maaragtay bay dadku ku murmaan, yah, oo marba dhinac u qaadaan. Ila dhegayso.
Jecla war labiskaygaa lagu wareeraa oo lay dhahaa Lakiyay reer miyaad, war labiskaygaa lagu wareeraa, ilan labisyada dumarka sida loo kala labisto waa kala nahay, ma ogtahay?
Hadalku markuu halkaa marayey ayaa hadalka xoogaa yar kululaaday, ma garanaysaa, oo duurxulka uu bilaabmay ugu darnaa. Omar Barbar oo ka jawaabaya hadalkii ahaa anigaba maca labiskaygaa lagu murmaa ee Laki ay tiri, ayaa Omar waxa uu yidhi: arrinta labiska ee lagu murmo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka siman, waana wax iska caadiya, laakiinse waxaa ceeb ah in qabiilkaaga lagu murmo. Hadalku saas ayuu u dhacayaa. Ila dhegayso.
Halkaas fanaaniintu waa ka nafisi kartaa, labiskaygaa lagu wareeraa, bootooyinkaas waa caadi, waa furan yihiin.
Maya, maya.
Laakiin booto kaloo kuu furan malaha, xabsi baa ku jirta.
Runa.
Xabsi baa ku jirta.
Labista.
Allow amuuraha sahal. Haddaba halkaa markuu marayay hadalku ayaa intii ugu qosolka badnayd waa intana u fiirso.
Iyo labo inay yani qof
Anu laakiin waan ku garanaya, anu laakiin waan ku garanaya.
Omar Barbar ayaa gantaal hoos u dhiga. Waxa uu yidhi Laki Xaaji Wacays oo sheeko sii wadata ayaa wuxuu ku yidhi: Lakiyey, anigu laakiinse si dhaba ayaan kuu garanayaa. Laki Xaaji Wacays hadalkaas way iska dhagatirtay, sheekadeedi ba iska watay. Dadku way igu murmaan, sidan ayay sameeyaan. Haddana mar labaad buu ku soo celiyey Omar Barbar: anigu horena waan kuu garanayay, maantana waan ku garanaya, Lakiye.
Anu laakiin waan ku garanayaa.
Maaragtay, dhegeysta.
Anu laakiin waan ku garan.
Markii labaad xitaa way isdhagatirtay Laki Xaaji Wacays, sheekadeed bay sii wadatay: labiskaygaa lagu warara, heesahaygaa lagu murmaa. Mar saddexaad buu ku soo celiyey Omar Barbar oo waxa uu yidhi: horena waan kuu garanayay, maantana waan ku garanayaa. Markii saddexaad markuu yidhi bal Laki wejigeed isbedelay. Ya, u fiirso, wejigeed isu bedelay. Ya cashan hadalkii waa yar jiira baan imanayaa.
Maaragtay, dhegeysta.
Anu laakiin waan ku garanayaa.
Laki ya.
Anu waan ku garanayaa.
Maaragtay, dhegeysta.
Anu laakiin waan ku garanayaa.
Laki ya. Dhegeysta.
Anu laakiin waan ku garanayaa.
Laki ya.
Anu waan ku garanayaa.
Hadda wallahi.
Hadalkii ayuu ka dayn waayey Omaarku. Nin lagu sii qaadkaas muxuu ahaa niyo nagaba caruuriniyo. Waa.
Waad garan kartaa qofka bini aadamka hadalka jiidha ee wejigiisa bedelay hadalka kale. Markii saddexaad markuu yidhi Laki, anigu waan ku garanaya, horena waan ku garanayay, way naxday. Waxay tidhi, "Ya, waan ku garanayaa, caash maxaad ugu taqaanaa dee?" Ya kabacdina hadalkeedi ba iska sii wadatay, dadku way igu murmaan.
Iyo laba inay mooyaane qof bini
Anu laakiin waan ku garanaya, anu laakiin waan ku garanaya.
Maaragtay, dhegeysta.
Anu laakiin waan ku garanaya.
Ya.
Anu waan ku garanaya.
Hadda wallahi.
May garatay? Laki anigu aad baan u taageero, waa gabar hadal cadcad tabta, waa iyadiyo Farxiyo Kabayar labadaadu aad baan u taageeraa, hadalkeedu cadaan, hadalkan lama gubato ya. Laakiin Omar waxaan leeyahay, inantaa xalayta barbar baad u tuurtay, barbar lagu tuuriyo, balaaya kugu dhacdayo, jaq lagaa siiye, waa maxay? Midda kale kuma dhiyaan baan hayo, laandheeraan hay, laanta lagaa tuniye meesha ma wada gasho. Waar may garatay? Isku soo wada duuduubo, aniga haddaan Waridaad TV ahay, waxyaabahan ka yaabo oo weliba xog iyo xaqiiqaha bay halkan soo geliya. Horta qabiilku waa litacaarafu, qabyaalada laasa daran. Qofka bini aadamkahana wuxuu yahay inuu sheegto waa iska wacan tahay. Bar dhawaad adiga ogaa kiis Nadiir Nairusa, Nadiir Nairusu qabiilku maa taageeranow, laakiinse gabadh ciday tahay la garanaya bahayd, walaaladeed la garanayo, ma reer dhanoo reer kale ku biiraa la arkay, walaaladeed 8 qof, 10 qof oo halkan Hargeysa jooga. Ya waa sababtaan u taageeraya bahayd. May gartay? Isku soo wada duuduub, walaasha laakiin waan ku salaamaya, anigu kuma garanaye, laakiin se Omar baa way iga soo fakata, iska raalliada. Waar waan isalaamaya, muuqaalkana like naga saarin adeer, waan issalaamayna, bye bye.